Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele eedeyn culus iyo weerar afka waxa uu ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Si gaara waxa uga hadlay oo uu daboolka uga qaaday arrimo uu sheegay inay ku gadaaman yihiin maalgashiyada dhaqaale ee balaayiin doolarka ah ee Imaaraadka uu ku maalgashanayo dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in maalgashiyada dhaqaale ee uu Imaaraadku ka sameynayo dalalka Afrika aanay ahayn kuwo salka ku haya kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha Afrika, laakiin ay yihiin, buu yidhi, kuwo ay ku hoos jiraan dana military oo Imaaraadka uu ka leeyahay dalalkan uu maalgashiga ka sameynayo. Madaxweyne Geele oo waraysi gaara siinayay idaacadda Radio France International oo laga leeyahay dalka Faransiisku waxa uu sheegay in maalgashiyada dhaqaale ee uu Imaaraadku ka sameynayo qaaradda Afrika ay ku hoos jiraan, islamarkaana uu ku hoos qarinayo, buu yidhi, dana military oo uu leeyahay, isagoo doonaya Imaaraadku inuu isku fidiyo amaba uu ballaadhiyo awooddiisa military iyo saameynta uu ku leeyahay gobolka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waraysigiisan intii uu ku guda jiray sidoo kale waxa uu tilmaamay in 110 bilyan oo dollar oo Imaaraadka Carabta uu ku maalgashaday qaaradda Afrika dalal ku yaala in dhammaantood aanay ahayn kuwo uu kaga shaqaynayo horumarinta dhaqaalaha, laakiin ay ku hoos jiraan dana kale oo military oo salka ku haya buu doonayay, oo xitaa saameyn kule, buu yidhi, dhaawacna ku ah madax banaanida dalalkaasi uu maalgashiga ku sameynayo. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hogaamiyaasha dalalka Afrika ku yaala inay il gaara ku eegaan kana feejignaadaan dhagaraha iyo weliba maalgashiyada ay danaha military ku hoos duugan yihiin ee Imaaraadku uu ka sameynayo dalalkan uu doonayo inuu maalgashado. Tusaale, Madaxweyne Geelle waxa uu soo qaatay in Imaaraadka Carabtu ay Jabuuti marar dhowra kala hadleen in ay saldhig military ay ku yeeshaan, laakiin ay si cad arrintaasi uga diideen, iyagoo og, bay yidhaahdeen, dhibaatooyin iyo wahadimada uu Imaaraadka ku hayo dalalka qaaradda Afrika. Waa sida uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in markii Jabuuti ay u diiday Imaaraadka in ay markaasi saldhig military ka siiso, in danihiisii iyo dadaaladii uu waday uu u weeciyey dalalka kale ee ku yaala qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha Afrikana waxa ugu baaqay in iyaguna iska eegaan iskana fiiriyaan maalgashiyadan ay ku hoos duugan yihiin danaha military ee Imaaraadka Carabta uu wado. Madaxweyne Geelle isagoo eedeynta culus ee u jeedinaya Imaaraadka kusii guda jira waxa uu sheegay in ay dhaawac iyo halis weyn ku tahay amniga gobolka maalgashiyadan danaha military ku hoos duugan yihiin ee Imaaraadku wado, sidoo kalena ay dhaawac weyn ku tahay madax banaanida dalalka qaaradda Afrika ku yaala. Eedeyntan uu madaxweynaha Jabuuti u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, ilaa hadda dowladda Imaaraadka Carabtu wax jawaaba kama ay bixin, kamana ay hadal. Sidoo kalese waxaa jiray in marar badan ay Imaaraadka Carabtu eedeymo sidoonoo kale loogu soo jeediyey ay iska difaacday, kuna tilmaamtay maalgashiyada dhaqaale ee Afrika ka hirgelinayso kuwo ay kor ugu qaadayso amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha dalalka ku yaala Afrika. Waxaa xusid mudan in Jabuuti iyo Imaaraadka Carabtu ay hore iskugu dhaceen, gaar ahaan shirkadda DP World ee laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta, taasi oo maalgashi ku samaysay dekadda Jabuuti, laakiin ay isla gaadheen ilaa heer maxkamadeed. Waxaana hadalkan iyo walaacan madaxweynaha Jabuuti kasoo yeedhaya uu ku soo aadaya xilli Imaaraadku uu markaasi wado dadaalo maalgashi oo uu ku doonayo inuu ka sameeyo dalal ku yaala qaaradda Afrika. Jabuuti waxaa xusid mudan in iyadoo dalkaasi yara haddana ay martigelisay saldhigyo military oo ay dalalka waaweyn ee dunidu ay ku leeyihiin Jabuuti, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo weliba sidoo kale Jabaan. Sidoo kalena waxaa socda dadaalo kale oo dalal kale oo dunida ay ku doonayaan in Jabuuti ay kaga samaystaan saldhigyo military. Eedeyntan uu madaxweynaha Jabuuti u soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta si weyn waxaa loo hadalhayaa saacadihii u dambeeyey, iyadoona la eegayo jawaabta uu dowladda Imaaraadku ka bixiso eedeyntan salka ku haysa in maalgashiyada dhaqaale ee Imaaraadku uu ka sameynayo qaaradda Afrika in ay ku hoos jiraan kuna hoos duugan yihiin dana kale oo military iyo inuu Imaaraadku doonayo inuu xoojiyo awooddiisa military ee gobolka uu ku leeyahay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.